Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa idinkaga tegayaa khudbad 4 sano kadib aan iskugu imaan doono oo aad noqon doonto inaad ku ceceshataan. Anigu waan idin daayey. Maanta waa bishii lixaad 30-keedii. Ilaahay markhaati baan gashanayaa, inta wadaniyiinta xalaasha ah ee qabyaaladda ku jirina markhaati baan gashanayaa. 10 sano oo kaamila ayaan keligii dalkan ka hortaagnaa cadowga Soomaaliyeed ee dal iyo dibad iskugu soo iskaga yimid, caddaan iyo madow iyo carabba. Intaa haddaan aniga ahayn, inta hadalkaygana wuxu uu celinayay caqabadahan inagu sameynaya in la hakiyo, shirqoollada in la hakiyo, khataraha waaweyn. Nasiib darro, waxaan idinkugu dulqaadanayay in wakti uu imaanayo dhallinyaradu ay arki doontaan okisyoonka aada u baraxday, gool fiicanna ay dhalin doonaan. Taa waa idinku hungoobay. Fursadihii u dambeeyaan soo qaadanaya. Markii TPLF laga qaadayay xilka, ninka moodayo dad badan oo Soomaalida gudaha ku jirta ah waxay u haystaan inay kala nooc yihiin iyaga iyo Etoobiya. War isku siyaasad baan inagu hogaamiyaa, xalanaan inaga wada hogaamiyaa. Tab Etoobiya bartay martuun baa lagu marinayaa. Ninka yaac iska dhihi kara xarigga dhexda ka jarayana waa adiga. Haddaad diidana tabtaa unbay waddadaa unbaad maraysaa. 1991kii markii annagana burburay, Etoobiya burburay, adeeradood baa usoo gurmaday, isla markiina waa la dhisay, annagana waa laisku keensii diray, ciidamadeenadiiba xataa la kala diray. 30 sano ayay Etoobiya nagu kor duubiyeynaysa. Duubiyeyn dhalinyaradu ma garatee, oorka markuu qooqan yahay ee ratiyaasha kale uu arko ayuu ku doobiyaa, oon u dulqaadanayna oo yasid iyo nooc walba iyo cunuqabatay nagu samaysay. Madaxdeennadiina ay noqotay kursigan ugu fariis ninka imaanaya biliis ya heel wiil yaroo Tigree ah uu farta ugu fiiqfiiqo oo Gabre aad soo aragteen kaasii daro, wiil yaroo haddana Oromo ah oo Axmaar ah dhalashadiisa ka Oromo sheegto oo Abiyo la baxay baa haddana kaba saxiixdayba dal iyo bad iyo bir iyo waxay haystaan oo dhan. Markii Tigree ee meesha ka baxday, fursaddaasi markaasi waxaan oo idin dagaalka idinku jira waxay ahayd inay ONLF dalka aysan ku jirin oo jaansiga ONLF aan siiyabay ahayd oo reer dalka gala. Anigaa markhaati iga eedeen oo Cabdiraxmaan isla markiiba qaatay amarkoo galay. Haddaba marka maanta ONLF gudahii ku jirta, anu cidaan u tilmaamay mala. Waa ONLF, waa qadiyad shidan, qadiyadaasna way guuleysanaysaa, ama xabad ha ku hesho ama xeelad ha ku heshay, shaki igama jiro. Laakiin waxaan rabay iyadoon xabad dhicinin in dadka shacabka ee dhalinyarada Somali State intay raacaan ay iska eriyaan kondomyada. Taa waxaa iiga sii daran, waan dulqaatay, waa soo dhisay. Waxaan arkay shax lasoo dhisay oo ah isdhexgadka geesoodka oo Abiye Farnaajo iyo la rabay in dagaalka Muqdisho ku dhaco. Saan u waday baan maqale ka riday, saan u waday baan saddexdoodiiba dambiilayaal ka dhigay, saan u waday baan meel cidla ah maanta soo istaajiyey. Fursadii maanta marka ay nagu doobiyeynaysay Etoobiya, odayaashanadana ay ku gumaysanaysay madaxda noo aha, ayaan dhalinyarada banaanka usoo dhigay anigoo shaksi ah, qof Ilaahay mooyaane bini aadan hal shaksi ah lacag iguma sheegto, hal shaksiya maalin xitaa iska daaya caadiina iyo jaa-ifadiina xataa aan ka joogi la ah. Ha yeesho, waxaa la yidhi habar karin xun, anaa karis xun idna ku kaalla inaadan garanaynin baa laga yaabaaye. Hadday qofka dumarkaa dheriga isu si fiican u karinaynin, dee wixii ay walaaqda iyadana ultima xataa ma cuni karto, wixii ama cusbada kaga bata ama iyadaa cuni dooninba. Marka waxaad Soomaalida weli ka maqan lahaashihii dalka, diintii, iimaanka. Halkaa ii dhig. Dhalinyaradii maanta waxay haysataa gool riga ah oo aan weligeed soo maraynin 30 sano oo kaamil oo banaanka aan usoo dhigay. Waxaan maanta rajeynayay bese inay Muqdisho dhalinyaradeeda ay kacaan oo dhahaan odayaashiinana dhaaf, the time is off.
Wallaahi bilaahi tallaahi, militariga Soomaaliya oo dhan saraakiisha ugu sarreyso halkan ay gobol kastoo joogaan, annagu haddii Muqdisho ilays yar ka dhaco, ballanaan kaaga qaadanaa baa lihi inaan ku raacno sidii maxkamadaho kaleeto. Laakiin dhalinyaradii ayaa ma aragtay dan ka gelin. Okay, halkaa ii dhig. Fursaddan idima soo mari doonto 50-ka sano oo dadaba, sababtoo ah ninka ku guuleysan doono waa ninka Bariga Africa xukumi doono ee Ilaahay igu ogyahay. Ninka ku guuleysta fursaddan maanta bannaanka inuu taallay. Waan waayay dhalinyaro dhaqaaqdo oo dhiig iyo dhacaan leh oo fahamta waxaan u sheegayo. Dadka ugu dhib badanna waa iyaga. Iyagu hadal yaan dhihi doonaayo waxaa ku imaan doona. Waxaan idiin hayeyna waad ogaan doontaan. Waxaan rabaa hal yar inaad idiin sheego. Etoobiya waa la xallin, aabbayaal bay leedahay, waa lagu dhex jiraa. Tigree weliba 88% waxaa laga yaabaa in dowlad kumeel gaara la sameeyo oo ra-iisul wasaare cusub sidii Abiyo kale kuna maxaabiista ka soo daayo, nimankaana la gorgortamo. Nimankaana hadday xataa food rabaan, 10 sano iyo 5 sano in la siiyo ayay u dhowdahay. Waxaana lagu wareejin doonaa nimankaas Oromada ee xabsiyada ku jiro aan speechkaygu ku sheegay. Soomaaliya marka xaggee taallaa adigu? Marka xaggee taallaayoo qayb ka tahay kuwaa Soomaaliya state? Waxaa maanta ay ku xiran tahay kan Soomaaliya ee madaxweynaha soo baxaayo. Ayaga manoo haynaa madaxweynihii maanta halkan ugu faa'iideyn lahaa? Jiilka hadda joogay siyaasiyiinteeda midna kuma jiro, waayo waa qof iimaan leh baa loo baahan yahay oo Ilaahay ku xiran, maanta ka samata bixin karayo oo cid walba yac iska dhaho oo u dhinta dalka, laakiin dhalinyaro ka dambaysa ay sii wado. Waxaasoo dhan waad garan kara weyde. Okisyoonka haddaad ka faa'iidaysan weydana, cid lagu daalo doqona oo u hadhay dunida ma jiraan. Waxaad sugtaa waxaa waayaan kuusii sheegayaa 4 sano oo kaa beeldarowday, adoo 6 bilood gudahii dowlad aan ku ballan qaaday, 6 bilood, hal sano iyo barna shidaalkaas Somali State uu gacantaada soo gelayo, fakri adduunna aad dambaynaysaan, adigana Bari Africa ah xukumayso ayaan maanta kuu bandhigay oon kuu soo dhameeyey oon kuleeyahay war tilaabo qaad oo diiday. Waxaan iskugu imaanaynaa baan idiin sheegaya, wax hadda jooga kama hadlo. 4 sano oo kaa beeldarowday, Itoobiyana la soo xalliyey, ra-iisul wasaaraha dambe ee cusub ee la sameynayo amaba Abiya haddii la dhaha xataa, war Abiyow furfur oo soo daawaxan, Tigreega ayba ogolaadaan inuu xataa xaajiyood la galaan, 99% aan dhicaynin. Waxaan idiin hayaan kaaga sheekaynaa. Waa lasoo dhisayaa sidii Abiyo kaleenta markii TPLF lagu wareejinayo loo daayo nin haddana xasradan siyaasadoo taagan demiyaa la sameynayaa. Markii lasoo sameeyana kuwa Somali State fadhi iyaga waa kondhomo, ma garatay? Hadday dadaalaan way dhahaan, war Mustafowna dhaaf oo nalif noogu dhib hala gogortante, way ka baxsadeen. Hadday diidaan oo BB iyo ay sugaan oo dhahaan sugihii baana, wiil yaroo Oromo ah ayaa ku taaglayn doono oo tabtiyo kale. Wallaahi bilaahi tullaahi, Oromada hadday qabsatana oo israacdana, wallaahi bilaahi tullaahi, ilaa Muqdisho cid celin karta inaysan jirin, sababtoo ah waxay heli kartaa 10 milyan oo military ah bay heli kartaa oo 50,000 50,000 loo tababaro kuu soo galo. Dagaal hadduu socdo xataa, hadduu dagaalka ay Soomaaliya ku hayso 30 sano uu socdo xataa, iidaad guulaysan doonto, waa kaana dad badan tahay. Istaraatiijiyadaas haddii maanta adiga aad ka jeexan weyday, adigay kuu tala, anigu waa ku daayay, sababtoo ah wax lagu daala ma tihid, wax nina daba socdana ma tihidin, waayo fursadan qaaliga ee goldenka ah ayaad iska beeldaraysay. Wiilasha dhalinyarada Soomaaliya gudaha ku jiraan sababta u beeldarayeen anaa kuu sheegi doono, usoo laabanaya. Waxaan ka hadlayaa taa Etoobiya. Taa Etoobiya waa kuusii sheegay. Shacabkaa Soomaaliya State hadday oo la raacaan guulaystay. Tigreeg oo kale intay xaniyahooda bannaan ka dhiganayaan, hadday BBB iyo kondhomyadaa ilaalsadaan, idinka idiin taalla. Allahayow, cid walba inaan banaanka usoo dhigo ogow. Allahayow, markhaataan kuu gashanayaa wixii aad igu manaysatay ee mucjisada ahaa inaan la qaybsaday. Allahayow, markhaataan kaaga dhiganayaa wax aan joogin inaan usii sheegay oo wada arkeen oo isan ka warhaynin dadka kaleeta, xataa Etoobiyaanka. Waxaan rabaa marka inaad dhalinyarada usoo laabto. Maanta haddaad odayaasha ku ciriirin lahaydiin oo idigu jifa ah, aad intaad oday dhalinyaradiina jifada is aruursataan, ninkanaan rabnaa odayga aad dhihi leedeen ood ku qasbi leedeenoo shilmaan yaroo iska aruursana aad siiseen, wuu idiin yeeli lahaa. Waa diideen. Maxaad sugaysaan markaa idiin sheega oo idiin yaalla?
Waxaa idin yaalla rafaadkii ciyaalkii Gaalkacyo ku dhama hadda lasoo faqi doono, hadda United Nationka tegi doono oo loo celiyey oo guddi United Nationka berru fariisanayaa. Waxaa loo dirhayaa guddi. Guddiga markii la dirana oo xaqiiqi baarisan Soomaalidii waa lasoo saarayaa, iyadana ka qayb qaadatay dagaalka 15,000 ee wiilka ee 7,000 ka baxsatay, 7,000 kala lahaynin dhiigoodii iyo kuwii la laynayay intii jirtay oo dhan iyo argagixisadii idan qarxinayso. Halkaaba ii dhig, waxaaba iiga sii dar. War nin kasta oo shaksi ah oo adeerkii taageerayo oo nin baarlamaana maanta sugayo, wax ka sugayo, iska daaba madaxweyne, ninka adiga jifadaada qabiilka kuu ah muxuu kuu qabtay intii uu baarlamaanka soo ahaa? Xitaa hadday ka badato isaga iyo carruurtiisa, adeerka carruurta uyuu siinayaa. Adi xaggee kuu soo maraysaa? Xaggee kuu soo maraysaa? Haddii 30 sano dambe la doorto xataa adiga kuma soo gaari karo. War iska daa xataa odayaashii, ma aragtay, Soomaalida ahaa, odayaashii muxuu ahaa lacagta siiyey, soo doortay, ee 10,000 ka qaatay iyo intuu rabo ha ka qaatay xildhibaanka, ayaa carruurtoodii ka waayay iigii oo hadda haddana kusoo laabtay, lacagtii buursiinaha ka qaadanaya. Haddaba marka adiga yaa kuu maqan? Qofka dhalinyarada oo Soomaali joogow, kaana markuu qabsaday xildhibaan madaxweyne tuugu keensanaya, mid kasii daroo dibi dhaala, mid maalin kasii daro jannaa farnaata jannana sii noqon doono. Taa adi niyadaada gasho, wax kasii fiicana ka sababta waxa faylka ku jiro oo dhan waa isma dhaantay dhasheedi. Haye, kasoo qaad marka 4 sanaa kaa beeldarowday oo kale, afartaa sanane halaagii adduunkaad geli. Ya Ilaahay ma duleeyo ummad iyadoo isduleyn. Ilaahay wuu noo hiiliyey. Wallaahi dagaalkaasiito saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Baqale, wallaahi waxaa la rabay inuu ka dhaco Muqdisho, oy wareejinayeen. Anigii Ilaahayga aan baryey, Ilaahayga aqbalay baa ku dabagediyey. Dad badan ma aysan ogeen goolasha aan ciyaarayn oo dhan. Dad baa isku haysta Bariga Africa kaa awood badan, kaa dhaqaalo badan. Adiga waxaad taagan tahay bese shaksi iyo qabiil baa taagan tahay. Laakiin 4 sano kadib baa idin soo gelaya. Ani haddana waa idin daayey. Doorashada sooma ah qulub bay noqoni. Waxaan kuusii sheegaya qaado caawa, doorashadaasi xabad baa ka dhici doonta. Hadday xabad ka dhicin, si kastaba ha noqotee, hadday xabad ka dhicin, waa inuu Farmaajo meeshaa ka baxo, laga saaro. Intuu Farmaajo madaxtooyada fadhiyana xabad baa dhici, hadhowtana waa carari sidiisii, ilan waxba kama yaalaan meesha. Gurigii reerkii xataa wasiiqata, gabadhiisna diyaaradda unbuu kusii dhacayaa, iyadoo hol cusub meesha iskaga tagayaa. Ma garatay? Waa suu aaminsan yahay hadduuba ku dhimaninba, wuxuu Ilaahay ka dhigayana Ilaahay u taallaa. Laakiin maanta xooggaa dhalinyarada ahee 80% Soomaalida waad ka faa'iideysan weyden. Kan gobollada sugayow, markhaataad ka tahay sidaad ugu dulman tahay. Madaxweynaha gobollada haysto aad wiilasha adeerka iyuu kasoo dhex bixi la'yahay iyo jif kan uxooga adig goorma kusoo gaaraya? Waxaad ku joogi lahayd, waxa aad dowlad ku sugi lahayd oo aad cadaalad bay ahayd, cadaalad ma haysatid maanta. Haddaad dowlad yar oo cadaaladda xataa oo aad dhalinyarada imtixaanka besa soo baxo ee shaqooyinka loo qaadayo, markhaataad ka tahay. Kii wasiirka ahaa markuu adeeradiisa iyo carruurtiisa geysto ka dhargo, wuxuu u yeeranayaa saaxiibadiisii dibadda jiray. Markhaati baad iiga tahay. Ma qofka ku dulma waa adig. Kuwa dalka joogo, Ilaahow waad iga markhaati baad tahay. Waan u hiiliyey dulmigaas inaan kala dulqaadaan damcay, laakiin dulmigay raalli ka yihiin, iyagaa raalli ka ah, iyagaa u hoganayo. Wayna ku jiri doontaan. 4 sano kadib baana soo geli doonaa hadduu Ilaaha yiraahdo. Waa idin daayay dhammaantiin. Waxaanse kusoo gabagabeynayaa, waxaad ku mashquulsanaan doontaan carruurtiina fisqiga TikTokga la geliyey ee aad ku mashquulsheen iyo kuwa YouTubeyada iska caaynayo. Waxaa maalinkaas miidiyahani nii dhiiba social mediaha ah oo khaldanoo sida khaladka aad u fahanteen. Caalamka millions dollars oo ka sameeya, carruurta 20, 25 jiro billion millions ka sameeyey baa maanta taagan oo ka faa'iiday oo ka kororsaday aqoonta industriyada, ka kororsaday businessyada, ka kororsaday. Inta aad TikTok iyo wasakhnimo iyo eynimo taagan tahay, Ilaahay halaagiisa unbaa kusii haysanayo. Waxaan Ilaahay markhaati u gashanayaa, 10 sano ayay dhammaatay. Dadkan dad dhintay oo dan iyo dad iyo diin kale ma jiro.
Waxay sugayaan baan u malaynayaa malaa'igo kor kusoo daata. Allahayow, adaa garanayo. Ilaahu waad noo hiilisay, mahadsanid. Allahayow, cadowga inaga waa jijibisaa, mahadsanid. Allahayow, doqon aad noo hiilisaa nahay, mahadsanid. Allahayow, anaan kugu mahad celinayo. Aniguna waa gacanaan ka taagtay kuwaan. Wax damiira iyo dadnimo ah oo sharafa oo qayimu diin iyo dal ah ku maqan ma jiro. Waxaad raacsataan Soomaaliya kuwa joogow hal kan Soomaaliya yaan laba u kala qayban. Kan Muqdisho koonfur joogow, dhalinyarow, qaraxaas iyo dhimashadaas iyo dhaawaca iyo amni daradaas iyo baaba-aasaad ku jiraysaa. Adaa isbaday. Yaa u shaqee dad soo duulay oo diaspora oo lacagaha iska daldalanayo oo dankaale berina kaa tegayo. Hal fiiri, qisaan kaaga sheekeyn. Hadda markii doorashada lagu guuleysto, kuwii dowladda ahaayo oo dhan lacagay dhaceen bay la wada aadayen, waa tageen. Xitaa kuwii dalka joogaa la baray hadda corruptionkii oo dalka joogay. Wuxuu markuu xildhibaan noqdo, caruurtiisii guriga wuxuu kasii diyaarsanayaa Turkiga. Turkigii baaba business ka sameynaya, resettlement waxaa state real estate baaba loo sameeyeyba, gurya raqiis. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadal iyo ahaan farsamo laha. 4 sano oo halaaga idinku soo socoto. 6 biloodoo waxaa diiday qadiyadan aad shidato oo aad ku meel marto. Wallaahi madaxweyneaad keensan kartaa, dhalinyaro xildhibaano aad keensan kartaa. Dadaal baa lagaaga baahan yahay. Adoo dhalinyarada reer Puntland, Soomaaliya, Jubbaland nabadgelyo haysataan, Muqdisho wax naga galay koonfur, wallaahi waa riyoonaysaan oo bilaahi oo tallaahi. Waxa adigna ku qabsan baan kuu sheegi. Shalay wuxuu yidhi anyax tag eedna reeb. Farmaajo dhaqan aan lahayn madaxweyneyaashii horeento iyo wax aan dhaqanka siyaasadooda ku jiran Soomaaliya kusoo kordhiyey. Kan ku xigana wuu sameynaa oo maxay tahay? Inuu tusay in la burburin karo maamulka aan ku taageersanayn oo lacag iyo awood lagu burburin karo. Fiiri Galmudug, Al-Shabaab iyo argagixiso uma soo dhawanaan jirin nimankii markay joogeen. Maantana maxaa dhacay? Markhaata iga tahay in Dhuusamareeb xataa la duqeeyo, in qabiiladii ay saystaan dantiisa bese nin rabaana bartaa dhigay. Kan kale imaanayana wallaahi Puntland isagana kuwa yaryar, kuwa oo ninkii cuqdad qabo hubayn. Somaliland waxaan idin tusi doonaa isagana koox leh war ka soo go'a away Awdal awaya, muxuu ahaa dhinacii, muxuu ahaa qolada la dhihi jiray, muxuu ahaa Cabdi Khaliif iyo maamulkii goonida ah soo goosta, ciidanka hublisku keeniyey baad arki doontaan. Adigana bilaayada waa kusoo gaari. Haddaad u malayn inay Soomaaliya iyo koonfur ku ekaan, madaxweynaha unbay ku xiran tahay sida Farmaajo. Arrintaasna waxay noqon doontaa halaq marayn. Kan dambe imaadana wuxuu sameyn inuu kuwa kale burburiyo. Kismaayuu burburini, meeshuu rabo burburin, ninkuu rabo saarani. Isagana wuu isku dayaa intii Farmaajo uu sameeyey. Soomaalida aqli ma leh. Maanta nin wuxuu dhahay ku daba daystadaan, kan kala soo socdana waddada unbuu qaadaya. Maxaa soo haray? Doqon waxaa tihiin dhalinyaroy. Libaax cuna qaaday oo lugaha aad qabsatood ka celisay oo isaga lugihiisa kugu haraantinaya sidiisii dahaa u waday. 4 sano halaagiini soo maray, afartii haddee dawo noqoni. U fiirsa mid walba oo soo maray, afar kaloo ka daran baa soo socota, oo sababtoo ah siyaasadda Bariga Africa oo lasu xiirayo oo naxariis lasu gelaynin. Ninkii hogaamin lahaa ayuu la kulmayaa. Ninkaana kursigiisu ilaalsani, wax kastaa la marsani, si kastasoo la marsanayo. Maalinka dambe waxaad arki doontaa isagoo dhabarka loo salsalaaxayo oo la istiiminayo oo hoganayo yaad newsada ku arki doontaa. Waad kala garan weyn oo madaxweynihii Soomaaliya wakaa la salaaxayaa laleeyahay yaad arki doontaa. Ilaahow waad la hadlay, dhinac kastaan wax ka tusay. Dadnimaa loo baahanyahay. 4 milyan oo oro Tigree ah wallaahi bilaahi tullaahi waxay u barbar dhigtay 650,000 oo ciidan ah. Ciidamadii muxuu ahaa droniska oo cir iyo dhul, Turki, Shiinaha oo technologyada ka caawinayay, muxuu ah waa kaa dadnimay noqdeen. Bal adigoo iimaan lahu muslimna ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay ha israacdi diiday, ha israa laba arrimoodba waqti dheer ba ha raadinin, hal sano gudaheed ka yar, wax ka yar. Waxaa ballan inoo ah Somali State oo mid kale la keensaday sida Mustafa oo kaleeto oo haddana loo daba sabcinayo. Waxaa inoo ballana ilaana damiirnimo iyo wada yeelan weyde. Waxaa ballan kaleento inoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo haleegii 4ta sano janno noqon doonto, ka daroo dibi dhal iyo meel xun ka dhici doonto. Waxaa inoo ballan ah inaad 4 sano kadib dal adoon gacan ku haynin Oo gacanku kubada ah aad aniga isu raadin doonto, speechkana kaydso dhihi doonto, war Ilaahay baan kugu dhaarinaya, haddaan xabad ridiinayno noo imow, adoo maanta nabadgelyo wax ku heli karo oo tayo wax ku heli karo, tiro wax ku heli karo, xilligan kala guurka ayaa diiday. Waxaad ogolaan doontaa sida nafta ugu qasabtay Tigreega inay dagaalanto. Markaad heerkaa gaadhaa la gaari doonaa. Markaa heerkaa la gaaro nafta Tigreega, maalin dhaweyd shalay waxaa la ciraabayay wiilasha dhan ee la baxay Tigray Defenses Forces. Waxay 88% waa ciyaalkii high school dhameeyey, waa ciyaalkii dugsiga dhex imtixaanka fadhiyey, kan ugu bataa jaamacadaha ku jira. Ilaahay igaga sarreeyo naftaagiisi. Adiga marka heerkaa markaad gaadho ay Oromo kugu soo kor habsato iyo barigii dhadhexe, markaasaa dagaalami. Markaana tale ma haysid, hogaamiye ma haysid, istaraatiijiyad ma haysid. Ciidan sidii 91-kii hubbaa iska qaadanaysaa, sidii 2006-kii Axmaara iska bixisay, adoo saa u taagtaagana haddana wax kale lagu soo marinaya, koox kale lagaa hoosgelinaya. Hal wixii Soomaaliya ka dhacay 30-ka sano, hal qof oo Soomaaliya oo founder ka ah oo aas-aasay ma jiro. Kulli set up bay ahaayeen la sameeyey, qolada Xalana ay samaysay. Haddaba marka hadhowtana markaa hub ka qaadato, weligaaba meel baa lagaa deecin, cid kaa celin kartana ma jirto, waa un fashilmi, ma garat? Markaas wuxuu kuu noqonay dagaal daba dheeraado, dhama dhamaata ah, maalinba koox laguu soo sameeyo, maalinba koox laguu sameeyo, ilaa aad ka ogolaato inaad noqoto habid sida odaygaa uu ogol yahay inaad ugu noqoto Etoobiya oo dhada warkaal iyo xukun khayraadkaada sida hadda loo daldalnaya aad u daldalato. Ninkii nool waa inuu 4 sano. Anigana waan idin daayay, iga raalli ahaada. Ninkii ahaa Cali Guudlaawow, isoo shalay hilfaha kuu qaado, isoo cafi walaal. War Farmaajow, i cafi. War muxuu ahaa, cid kasta oon haye i cafi. War iscuna, waan idin daayay, waan aamusay bis. Waxaan ka hayay waxaad ogaan doontaa waxa kugu soo fakan doono, qalqalka siyaasi ku geli doono, doorashada xabadda laisu qaadan doono. Waxaasoo dhanaan kala hayay oo hadalkayga kala hayay oo yac yac oo khaa'inka tuugga aan dubaha la dhacay. War khaa'imiintay soo baxa, waa idin daayay. Kolley fursadda waxaa idinkugu dambayso markaa aragtay intaan kuu sheegay, doorashadiiyo qabna gashay, siyaasaddiiyo qabna gashay, Soomaalidiiyo kala tagtay. Intaana isu keenay, way kala tegi lahaayeen, oo isu keenay Xaglaale iyo Hawiyo si inta yarta ay u badbaado. Laakiin anigu waan aamusay. Intaana way kala tegi, inta odayaasha ahna oo hadda is haysato doorashada isku haystaan waa la kala yaaci. Meel walba waxay noqonaysaa qab iyo qardiirida, balaayo buulkay kaa galay, kuwa kale soo amniga haystana dhihi doonaan, waa la kala yaaci doonaa. Maxaa soo harayo? Itoobiyana ninkii markii la geysto, bal markaa un haddana inay 4 sano kaa qaadanin aan arko oo wiilal yar yar oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo soo baxay oo dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu nahay DKM, waxaanu nahay wiilkii mucjisada, anagu saacadda laga bilaabo cid kale ma aaminsanin. Markii maalinkaas aan arko, waa laga yaabaa inaan idinku soo laabto. Inta ka horeyso anigu rajo idiimahay waxa waaye no, waa idinka samray, waa idin daayey. Kolley waxaad rajo sugaysaan idinka idiin taalaya, cidda aad sugaysaan oo idiin maqan, laakiin Ilaahay cilmigiisa waa iga fara badaya mar walbo. Isaga idin cid kalunbu Ilaahay idin soo diri doonaa oon aniga aan ahayn, hadduu Ilaahay idin daba qabanayo. Haddii kale sooma ah, saasaad ku halaagsantiin. 10-ka sano waxaa idinku dulqaadanaya waxay ahayd inta inaan idinku simo. 10-ka sano waxay ahayd inaan idinku furo fursadda idinku simo oon kasoo farmaruujiyo Xananihii Etoobiya iyo dowladaha waaweyn oon gacanta idinka soo geliyo. Ilaahay markhaati igu yahay, idinkan markhaati iga tihiin. Inta Soomaalinimada jecela markhaatigii gacantiinaan soo geliyay, idinkay idiin taallaa. War cid kasta oo idhibsataya cafis iyo masaamax. War islaaya, isqarnamsada. War Farmaajow, inaad dhici karto doorashada isku day, cid aan celinaya ma laha. Kulligii dhaalimiin baa wada noqoteen. Ilaahay ka furtay, diin aan rabin, islaamnimo rabin, Soomaalinimo rabin, qayim rabin, sharaf rabin, shaksi daba taagan oo Ilaahay ka dhigtay wax uu ka faa'iidayo rajada. War haddii qabiil wax laga faa'iidayo, dowladda Jabuuti ah waa qabiil, waxay ka faa'iideyni ma jirta. Ilaa maanta halkii bay taagan tahay, biyo cabtay laada. War kuwa iska badaaba Jabuuti, Somaliland 30 sano ayay halkaa leedahay madax bannaan haystaa. Jubbaland, Puntland halkaas leedahay 35-ta, 33 sano ayaa maaragtay nabad haystaa. Wax horumara oo la taaban karo oo la gaaray, beenta ayaa lagu sheegin.
Waxa yarka la dhaaldhaalacday oo lacagta laga sii qaadanayo la cunay inta madaxda ay ku noolnooshahay ee deked deked lagu sheegayo, been yaa lagu sheegin. Waxaa iga ballana ultimana waa adaa is cuni doono. Keliya hadda amniga haysto waxay ku filan tahay mid shaydaan oo soo fuulo madax Farmaajo ku xigo oo dab ku geliyo oo Puntland kugu dhiibo kuwa mucaaradka ah, Somalilandna kuwa mucaarad, intaasaad ku filan tahay. Qabiil haddii lagu daayo 40 sano xataa sidaa ahaato, halkaasaa taagnaan. Afar nin oo inta meesha haysata ah unbaa ku noolaanayso. Waxaan kaloo kusoo gudbinaya, war dulmiga heerkaa gaaray, Kacdoon baa laiskuu soo da Kacdoon TV soo saxiixaan idin, war ka soo qayb qaata, xitaa dadaalkeeda ma wadaan. Wasalaamu calaykum. Sheekh Xuseen Baale la yidhaahdo oo caruusada diinta gaarsiiyey ayaa isagoo sheekha u tegay caruusada, markaasay diintii iyo wax ka qaatuu waaye. Habeenkiibay gurbaan tuman jireenoo meeshaasay ku dhaanisi jireen. Markaasuu maalinka dambe wuxuu yidhi, war gurbaankaa idinla tumanaya. War sheekh waa fiicnaadeen dheheen, kaalayn iyo waxaan iska daaya. Gurbaankii buu la tuntay, markaasuu ugu daray qasiido, markaasay wada jubboodeen, saasuu ku wada muslimiin. Anigu heerkaan gaaray sheekh xataa sidiisii baan isku dayayo, qabiilkii baa idinka soo galay inaan labadii qabiilo oo ugu dhibka badneyd idin mideeyo, oon Hawiye iyo soo mideeyo Daarood, oon halkaa keeno oo halkaa walaal oon tayda ka shaqayn ayaa ma aragtay ayaan xataa gaaray. Wax idinka soo naasacad ma laha. Waxaase kusoo gabagabeynaya, waxaad bal aniga 10-ka sano hal maalin nafsadaydoon u dooday arag, hal maalin qabiilkaygoon u dooday arag, hal maalin oon jagad raadinayay arag, hal maalin oon lacag raadinayay arag, hal maalin oon advertise video aan ka sameeyey arag. Waxaasoo dhan waxaa u sameynayay Ilaahay dartii bay ahayd, Soomaalnimo iyo cadaalad iyo sinaan bay ahayd, kitaabka Ilaahay bay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa 2021-kii, waa bishii lixaad 30-keedii. Nabadgeliyo. Waxaan kugu duubay dardaarankanna waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed 60 bilood markay waxba isla wareeraan, 3-da bilood isla wareeraan, oo la arko fursadaha cidlado meesha taal iyo Soomaalidii oo isa haysato oo doorasho isku haysato oo albaabadii la kala xirayay ama dagaal dhacay, inaad soo xasuusato oo bal isdaba qabato, adiga wax noqoto. Ani kuma lihi wax iga dhig, kuma lihi kursi isii, bal message-kan aan kuu duubay bal dhigo meel oo kaydso, maalin buu ku anfici doonaa.